Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel welibo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada xiisaha leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha mucaaradka oo u guuraya aagga Mirinaayo, Muuse Suudi Yalaxow oo tallaabadaas ka soo horjeeda, iyo xogihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka oo kala degaya Shiirkoole iyo sidoo kaleba Mirinaayo ayaa warbixintan kuugu soo koobaya. Xaaladii Badbaado Qaran wan oo markan si weyn ugu muuqanaysa magaalada Muqdisho iyo aagga Mirinaayo oo hadda noqotay meel xasaasi ah oo maalmaha soo aadan uu degi doono hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed. Macluumaad dheeri ah goorta iyo goobta ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa toddobaadkan iska casili doona xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo uu ku dhawaaqi doono inuu yahay musharax u taagan Koonfur Galbeed. Xogihii ugu dambeeyey xayraad laga qaaday iyo sidoo kaleba xisbiga JSP oo uu ku matali doono Koonfur Galbeed ayaa warbixintan kuugu soo koobayaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya saaxiibayaal. Halkani waa barteeda Kulmiya Media. Ka mid noqda saaxiibada nagu xidhan. Haddii aad horey noola joogtona, muuqaalkan share garey oo asxaabtaada la wadaag, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Waa hagaag, waa maalin Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Abriil sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena ah hoggaanka guud ee xubnaha madasha mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed ayaa go'aan kama dambeysa ku gaaray inuu u guuro aagga degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan. Waxaa la sheegayaa in aagga Mirinaayo oo guri uu ku leeyahay uu degi doono, halkaas oo loo arko goob istaraatiiji ah oo uu kaga badbaadi karo duulaanka qaawan ee Villa Soomaaliya. Xogo rasmi ah oo aan helnay isla markaana aan ka soo xiganay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ku dhow, idinkana aad arki doontaan maalmaha soo aadan, ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ilaa iyo maalinta Arbacada ah oo hadda maalmo kooban inaga xigto uu u guuri doono dhanka aagga Mirinaayo, halkaas oo uu degi doono. Laakiin xujo adag ayaa kaga imaanaysa Senator Muuse Suudi Yalaxow, gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dabcan la sheegayo inuu si weyn kaga soo horjeedo in Mirinaayo ay soo degaan hoggaanka xisbiga Himilo Qaran ama rag kale oo ka soo jeeda beesha Abgaal ee doonaya in madaxweyne Xasan ay ku furaan duulaano siyaasadeed. Villa Soomaaliya ayaa saacadihii tegay waxa ay xoogga saaraysay in aagga Himilo Qaran ee doonayso ee Mirinaayo la dejiyo ciidan taabacsan madaxweyne Xasan. Laakiin dhinaca kale, hoggaanka Mudulood waxay diideen in nin waliba uu xur yahay islamarkaana uu degi karo goobta uu doonayo, taas oo laf dhuungasha ku noqotay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aaggan Mirinaayo waa goobtii istaraatiijiga ahayd ee sanadkii 2021 ay degeen madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Shariif, markaas oo ay duulaan weyn ku soo qaadeen madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud oo fahansan cawaaqib xumada ka dhalan karta Mirinaayo ayaa diidan in Shariif Sheekh Axmed halkaasi u duulo. Xubnaha kale ee mucaaradka, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, ayaa isagana hotel la yidhaahdo Hotel Dayax oo madaxtooyada Soomaaliya u dhow isla markaana ku yaala xeendaabka degmada Howlwadaag degi doona, halkaas oo iyaduna ah goobtii uu degay sanadkii 2021, waana goob kale oo istaraatiiji ah. Xubno kale ayaa jira laakiin lama shaacin. Waxaase loo badinayaa in Shiirkoole ofishaali uu degi doono xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo dhinaca kale siyaasiyiinta kale ee ka soo jeeda beelaha Daarood ay isku qaybin doonaan aagga xeendaabka Xalane, halkaas oo ka dhigan in xisbiyada ay kala bixi doonaan, laakiin ragga ka soo jeeda beesha Hawiye ay noqdeen kuwa ugu waaweyn ee la doonayo in iyagu ay dagaal ka galaan, islamarkaana goobaha saldhigyada ah ay iyagu degaan. Toddobaadkii tegey, Farmaajo ayaa Mirinaayo waxa uu ka qortay ciidan tiro badan oo ka soo jeeda beesha Daa'uud, waxaana u taabacsanaa qoritaankaas senatar doone hore Axmed Daaci oo ku soo waayay kursiga senatar, iyo sidoo kaleba guddoomiye hore Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Dhammaantoodna waxa ay ka shaqaynayaan sidii loo diyaarin lahaa ciidamo si gaara kaga amar qaata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo ayaa ku taalla aagga Miranaayo, isagana in halkaas uu degi doono ayaa loo badin doonaa, laakiin lama yaqaano in goobtaas uu degi doono in kale. Hase ahaatee xubno ka agdhow waxay sheegayaan in Farmaajo laga yaabo in uu tago aagga Miranaayo, maadaama ay ku taalo xarunta guud ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, labadii maalin ee tagtay waxaa si weyn usoo shaac baxayay cabsida laga qabo xisbiga talada haya ee JSP in uu weerar ku qaado xubnaha madasha mucaaradka, laakiin isqeybin deg deg ah ayaa dhacday, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayeen in Villa Soomaaliya ay doonayso in ragga qaar ay usoo jiraan rumaan lagu soo qabanayo, kuwo kalena ay hubka dhigis ku sameeyaan. Hase ahaatee hadda kala aagduwanaanshahan waxa ay keeni kartaa inay ku daalaan habka loo maareynayo xubnahan, iyadoo dhinaca kale tallaabadan ay wax badan ka bedelneen midii sanadkii 2021 oo halkaasi ay ku diyaariyeen Farmaajo ciidan ka soo horjeeda. Waa laba madaxweyne hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan waxaa loo badinayaa inay geli doonto marxalad aad xasaasi u ah marka loo fiiriyo hadallada iyo sidoo kaleba xogaha ka soo baxaya xubnaha madasha mucaaradka. Aaggan Miranaayo iyo Shirkolena waa laba aag oo laga dumiyey dowladdii Farmaajo ama xukunka looga tuuray, haddana mar kale aaggaas ayay ku laabanayaan. Laakiin arrinta weyn ee shakiga la gelinaya ayaa ah, ma heli doonaan ciidamo u dagaalama oo dowladda ah? Jawaabtu waxay u badan tahay maya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ka qaaday xubnaha mucaaradka, waxaana looga yeeray inay xeryaha militariga ay ku laabtaan, taasoo ka dhigan in xaaladda ay ku cakiran tahay xubnaha mucaaradka haddii aysan helin ciidamo beeleed iyagu ka soo jeeda beelahooda oo u dagaalama. Way adkaa doontaa sarkaal ama askari ka tirsan militariga Soomaaliya inuu u dagaalamo xubnaha mucaaradka, ayaa xogaha aan helayno ay intaasi ku darayaan. Si kastaba ha noqotee, xaaladda guud ee dalka ayaa cakiran. 15-ka May oo 26 maalin ay ka dhiman tahay wixii ka dambeeya waxaa loo badinayaa in dalku uu galo marxalad xasaasi ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa laga qaaday xeyraad saarneed, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhaba u xaqiijiyey in Aadan Madoobe uu yahay musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha golaha shacabka oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne Xasan ula shaqeeyey si aan caadi ahayn ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu noqdo maamulka Koonfur Galbeed hoggaankeeda ugu sarreeya, taas oo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay xubno kale uu ka mid yahay wasiirka dekedaha madaxaana furan iyo saaxiibkiisa Xuseen Sheekh Maxamuud, iyadoo hadda guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu noqon doono madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana toddobaadkan dhamadka ah uu ka degi doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xogaha aan helayno ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha golaha shacabka la geyn doono wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dhowaantan si la yaab leh ku noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kadib markii kursi ninkii ku fadhiya uu kala wareegay oo uu ku noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda. Hase ahaatee guddoomiyaha golaha shacabka ayaa hadda waxa uu doonayaa in ninkan lagu magacaabo Cabdulqaadir booskiisa uu galo, isagana uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tan iyo markii Lafta Gareen laga qaaday xilka Koonfur Galbeed, islamarkaana magaalada Nairobi uu nabad halkaasi u raadsaday, dalkan uu isaga baxay, waxaa soo baxaya warar sheegaya isqabqabsi xooggan oo ka dhexeeya gudaha xisbiga JSP. Hase ahaatee dhammaan wararkaas waxa ay noqdeen kuwo kuturkuteen ah oo waxba aan ka jirin, iyadoo hadda Villa Soomaaliya ay go'aamisay shakhsiga noqonaya guddoomiyaha golaha shacabka oo loo doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo hadda ka duuli doona ama ka duuli doona magaalada caasimadda ah si uu u gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, halkaas uu kaga dhawaaqi doono inuu yahay guddoomiyaha ama madaxweynaha Koonfur Galbeed nin u sharxan. Si kastaba xisbiga JSP waxa ay walaayadda saarteen Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo ay sheegeen inuu yahay guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana hadda u sharxan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, iyadoo uu bedeli doono madaxweynihii kursiga isaga cararay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaas oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Guud ahaan akhyaarey, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka aad ka daawanayseen Kulmiye Media. Saaxiibayaal, haddii aad horey noola joogteen, muuqaalkan qabta oo saaxiibadiina la wadaaga si ay u helaan wararka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horeyso YouTube-kayga kusoo gaarana, ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran si aad u hesho xogaha sirdoon iyo wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Halkani waa Kulmiye Media.